Qoladii generaalada oo nala muxuu ahaa nala talin jiray, maalinkii dambe waxay noo keeneen fikrad odhanaysa: warlordyada jiroo dhan waxaa biila Muuse Suudi. Muuse wuxuu haystaa meesha la yidhahdo Kaaraan iyo Madiina. Marka aan nimid oo Kaaraan uu Madiine soo aadahayo, waa inuu Afgooye ka soo wareegaa, ma garat? So marka nimankii warlordyada waxay yidhaahdeen: Muuse haddaad la heshiin kartaan oo dowladda ku dari kartaanna ku dara, haddaydaan la heshiin karinna qabta Muuse. Warqad markii ugu horreysay oo wax 4.5 kaas ku salaysan aan arko waxay ahayd waagii Caydiid iyo Cali Mahdi laysku keenay Nairobi. Khilaaf kasta oo dhasha miis buu ku dhammaadaa. Marka ama adoo wiilashaadii kuu nool yihiin miiska tagoo wixii xal u hel, ama adoo inta wiilashii kaa dhammaadeen adna aada curyaan tahay baad miiska imaanaysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 25-kii Juun 2025, waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkeena imtixaanaha ay ku saabsanaa Carta. Waxa aanu maantay waraysi la yeelanaynaa Cabdi Shire oo ahaan jiray safiir, wasiirna ka soo noqday dowladdii Carta lagu soo dhisay. Waxaa taasi ay muujinaysaa in uu aada xogogaal ugu yahay guud ahaan arrimaha isbeddelka siyaasadda dalka iyo gaar ahaan Carta iyo arrimaha la xiriira. Waxayna noo tahay fursad runtii aada qaali u ah. Mudane ambassador, mudane Danjire, soo dhawow.
Mahadsan, mahadsan.
Waxaan rabi lahayn, muxuu ahaa, bal Cartaan ka soo bilaabinaa. Goormaad Carta tagta adiga?
Aniga Carta waxaan tegey shirka oo socda 2 week, dad marka liis xagga martiqaadka looga soo diray baan ku jiray.
Dadkii la casumay baad ku jirta adiga?
Saasaan ku jiray.
Xageed joogtay markaasi?
Muqdisho.
Muqdisho aad joogtay?
Muqdishoan joogay.
Ha, yaad israacdeen dadkii ka xasuusataa?
Dad badan baan israacnay. Anaga hadda rag badanoo waxaan israacnay dhalinyaro ah, laakiin markii aan meesha tagnay waxaa igu soo dhaweeyey ninka la yidhaahdo Generaal Gani oo meesha horey usii joogay. Marka dadku waa kala duwanayeen oo dee qolaba dad baa usoo diray, invitationka la siiyey, tirada la siiyey. Marka annaga dadkii noo dalbay oo liiska Generaal Gani ay ahayn. Marka saasaan meesha ku tagnay.
Ay markaad tegaysay waxay ahayd mar Carta loo wareegay mise waxaa la joogaa Jabuuti weli la jooga?
Maya, Cartaa la joogaa.
Cartaa la joogaa.
Cartaa la joogaa. Markaas week bay, toddobaad bay joogeen. Marka Cartaa la joogaa.
Waaya, dareenkaaga sidee buu ahaa maalintaasi?
Runtii dareenkayga, maskaxdaydu su-aalo tiro badan oo isagan markaa ka jawaabi karin baa ku dhex wareegayay. Maxaad la kulmi doontaa? Maxaa meeshaan ka suurtoobi kara? Soomaaliya sida hadda maanta ay tahay xaggee ka aadi doontaa? Talow ma suurtagal baa inay heshiiso? Waxyaabahaas oo dhan baa maskaxdayda ku dhex wareegayay, oo ahayd runtii anigoo aada uga walaacsan waxaan gudaha ku arkay, aan ku arkaynay dal burburay, dowlad la-aana, ummad ayadii ruuxeedii isku mashquushay oo islaynaysa. Wax tiro badan baa maskaxdayda ku wareegayay, laakiin sidii daawo loogu heli lahaa un baanu Ilaahay ka rajaynayn inuu noo suurtageliyo.
Goormay rajada kugu dhalatay?
Rajadu waxay ku dhalatay markii shirkan Jabuuti ay shirkan marti qaaday oo samaysay. Runtii rajo fiican bay nagu dhalisay oo ahayd in la isu yimaado. Marka dadka haddii qolaba meel xabad ka soo rido, dee xal maaha. Khilaaf kasta oo dhasha miis buu ku dhammaadaa. Marka ama adoo wiilashaadii kuu nool yihiin miiska tagoo wixii xal u hel, ama adoo inta wiilashii kaa dhammaadeen adna aada curyaan tahay baad miiska imaanaysaa. Marka waxaan runtii rajo fiican bay dadka Soomaalida ah oo dhan shirkaasi uu ku dhaliyey, inkastoo walaac oo muxuu ahaa dad badan oo durbaano gaar ah oo kalena ay jireen oo ay ka dhex yeerayeen. Laakiin shirkaas markaan meesha tagnayna waxaanan anagu aan weligey waxaanan malaynayn baan ku yaan dareen galay. Wuxuuna iga galay dadka reer Jabuuti sida loo abaabulay oo inoo soo dhaweeyeen.
Oo annagii ba inaan isku sheexno dhalaysay. Markaan magaalada soo aadno, carruurta yararkaa haddayna arkaan waxay leeyihiin walaalayaalow heshiiye. Aad baa arrintaas maskaxdayda ugu reebtay siday dadkaa u rabeen iyo sida hoggaankii markaa jiray uu dadka u abaabulay. Waxaan is leeyahay markaan dib u fiirshay, waa dad abaalkii Soomaaliya bay gudayihiin iyaga ruuxoodu. Markee Soomaaliya waxay u shiishay korkeedii bay u shiishay Jabuuti. Jabuuti qiimo tiro badan bay ugu fadhidaa dalka iyo dadka Soomaaliya. Qof kasta inuu hoos u akhriyo weeye wax kastoo jira. Marka arrintaasi rajo fiican oo aniga dadkan aada ugu helay runtii, aad iyo aad dareenka dadka. Dadkaas way naga dareen fiicnaayeen sida dhibaatada ay u dareemahayaan qolada Xamar iyo qolada gobollada gudaha iyo uma dareemahayn.
Ayagaaba ka darraaba.
Laakiin dadka haa, aad iyo aad aad bay khilaafkaas u dareemahayeen.
Bal haddaad wax nooga taaban karto kaalintii dowladda Jabuuti ay ka ciyaartay dadkii Soomaaliyeed ee meesha isugu yimid oo isu soo dagaalay, eberis ka soo dhigay, maxaan ku rahdaa, shakiga kala qabay, maxaad is leedahay xoog intee la eg bay geliyeen, maxaana ka suurtoobay maslaxadii la dhex dhigayay ummadda Soomaaliyeed?
Dowladda Jabuuti waxaan is leeyahay waxay reebatay ma jirin oo arrintan ay ku suurtogeli kartay. Muxuu ahaa inay iyadu arrintan ka gaarto meel oo dhammayso baa ka go'nayd. Madaxdu mar walba waa nala joogeen, waxay nala joogeen Carta, waxay noo fariisin jireen guryo aan laga dadka laga celinayn. Waxaan adigu dad aqoon-yahano ah oo arrinta falanqeeyey, waxaanu fiirinay markaanu fiirinay ka soo qaybgalkii dadka iyo sida inkastoo dee ka soo qaybgalka qaarkiis qabyo ahaa oo aan la keenin raggii warlordyada ahaa badi. Waxaanu isniri dadkii kale badi waa isugu yimid, maxaa caqabad noqon kara dowladda meesha ka dhalanaysa? Waxaa noo muuqatay in dowladuhu waa kala masayraan, libinta qaarkood waa lagu diidaya inaad gaarto, in dowladaha qaarkood aysan iyagoona nibcayn haddana inay kufiyaan arrintan Jabuuti, say Jabuuti waxaan u keeni kartaa, iyo haddii wax la dhiso dhaqaalaha loo baahan yahay in lagu tillaabsado. Marka si naloo ku dhiso dowladda naloo dhisahaya ee la mid noqoto midii Lubnaan dalalka Carabta u dhiseen, in aan ku Sacuudiga lagu wareejiyo gunaanadka processka geedi socodka gunaanadkiisa in lagu wareejiyo, markaas dowladdiina halkaas iyo looga dhawaaqo dhaqaalihii miisaaniyaddii iyo shirka.
Ma shirkaa loo rari lahaa Sacuudiga?
Markii hore rag baa yidhi see loogu shirkaa loo raraayo, waxaa la keenay fikrad odhanaysa ayadoon la rarin baa Sacuudiga inta lagu martiqaadaa lagu wareejinaya, meeshuuna shirku ku dhammaanaya. Laakiin Sacuudigu wuxuu la imaanayaa xubnaha Jaamacatul Carab, meeshaas dowladdii la dhisahayey miisaaniyaddeedii iyo ku dhawaaqideedii iyo waxaas halkaas ka dhici lahayn. Adigu markii dad badan aan u helay, waxaa lagula dhici waayey arrintii reer Jabuuti oo loogula dhici waayey dadaalka iyo qalbi furaanta ay arrintan ku wajaheen, meel cid kale aan siinaynaa waa lagula dhici waayey. Laakiin waa muuqatay arrintaasi, waxayna noqotay caqabadii naga hor timid dowladda. Kow, dhaqaale xumi baa nagu dhacday. Marka
Laakiin warkii ma gaaray dowladda Jabuuti? Ma gaaray?
waa gaadhay, laakiin muxuu ahaa dee si maaragtay rasmi ah uma gaadhin.
Haye.
Laakiin iyagu markaas waxay leeyihiin haddaad heshiisaan wax walba dalkiina aad ka heleysaan, adduunkuna wuxuu idin heli kara waa idin siinayaa, wax walba waxaa ugu horreysa inaad heshiisaan. Taasi ayaguna ahayd hadalkoodu. Marka
Sacuudiga wax xiriir ama la yeelateen
Sacuudiga
inuu bal ogolaanayo in kale?
xiriira si ah jiray, xiriirada sidaa waxay ka jireen Sacuudigana waa ka jireen, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Hargeysa joogayna waa ka jireen. Waan ka xumahay, waxaan anigu sidaan filaynay si ka duwan inay arrintii ay noqotay. Wixii Eebba wato waa wax kala weeye.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xagee ka soo gelayaa Sacuudiga?
Maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal waa la soo maray, wafdi baa soo maray Hargeysa soo maray, Cabdiqaasim waa is soo arkeen.
Runtii anigu personally waxaan filayey in loo yeeri doono finalka. Waxaan filayey in si la soo gelin doono Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal meesha la keeni doono.
Aan xoogaa kaa dhex galo.
Oo xataa aan u ogolaano leadershipka inuu qabto.
Cabdiqaasim madaxweynihii la doortay intaan muxuu ku rahdaa, intaan la dooran oo hawsha abaabulka lagu jiray, waa tii Hargeysa uu tegey, isaga iyo Galaal iyay tageen. Weligaa ma kala sheekaysatay oo xogteeda ma haysa arrintaas?
May, kalama sheekaysan, laakiin shirka iyo ay u socdeen iyo waxay ka raggii la socdaa waxay u yidhahdeen waxaa laga wada hadlay sidii Soomaaliya arrinteeda wax looga qaban lahaa. Cigaal waa soo dhaweeyey arrinta, soo dhaweeyey, wuxuu yidhi bal dadaala, wixii aniga igu xiran waa iga heleysaan. Sidaas macnaha uga soo tageen. Annagu markaas dad badan oo shirka jooga waxaan u arkaynay Cigaal in loo yeeri doono markii shirku maaragtay isku luguduudo. Ma dhicin, ma dhicin. Waa arrintii waxay noqotay waddo kale. Marka haddii sidaad la socotana, markii dambe oo muxuu ahaa shirkii awoodihii iyo wixii la qaybsaday, qolo walba dadku markii wax loo qaybiyo, markaas xataa qaar baa caruurtooda dhibsada. Markii 10 10 shilin hadda waa la siinayaa yidhaahdo, ninka 10-ka cunug leh markii hore caruurtiisu waa la fiicnayd, laakiin maxaa kuwan kaa dhaliya, qaar baa dhahaya mugta. Marka markii awood qaybsiga iyo wuxuu yimaadeen oo arrintan ah 4.5-ka xataa ruuxeeda laguma keenin sida hadda dowladdeenu u isticmaasho, ma ahayn wixii loo keenay.
Horta xaggee lagu go'aamiyey? Ma meel dadkoo dhan wada jooga mise arrin banaanka lagu soo heshiiyey ama laysu soo tusay baa uun hirgelinteeda lagu dhaqaaqay?
Aniga muxuu ahaa warqad markii ugu horreysay oo wax 4.5 kaas ku salaysan aan arko waxay ahayd waagii Caydiid iyo Cali Mahdi la isugu keenay Nairobi. Waa tii waxay ku heshiin waayeen shan qodob. Shantii qodob way ku heshiin waayeen. Jabhadaha waxaa la yidhi jabhad walba laba qof oo sharci yaqaan ha keento. Markii la yidhi laba qof oo sharci yaqaan ha keento, jabhaduhu 15 bay ahaayeen dalka ka jiray markaas. Marka anigu laba qof oo muxuu ahaa SNF keentay baan ku jiray. Hotel magaaladan aan nimid, hotel waxaana la dejiyay Lafweyn. Wuxuuna joogay Jonathan Howe baa halkaa joogay.
Waxaad tirahdaa marka waa shirki Addis Ababaad sheegaysaa.
May, shirkii ha waxaan sheegayaa.
Ha, Nairobi maahan, Addis Ababay ahayd soo maa?
Ha.
Addis Ababa markaa ka timaadeen.
Addis Ababa markii laga yimid kabacdi bay is arkeen, mogtahay, nimankan Caydiid iyo Cali Mahdi. Marka qodobaas markay ku heshiin waayeen, markaas ayaa waxaa jirtay waxaa markii ugu horreysay oon arko warqad arrintan afar iyo barka ku qoran tahay.
Oo saas ugu qoran?
Saasay ugu qoran tahay.
Haye, mise nuxurka?
Waxaa qoray warqadda. Anigu waa hayaa warqaddii.
Maasha Allah.
Ma garatay? Gurigeyga Ingiriiskay taallaa.
Waad nala wadaagi doontaa insha Allah.
Ma garatay?
Ha.
Waxaa qoray niman magaca ay sheeganayaan la yidhaahdo Hawiye Intellectual Group.
Haye.
Rag badan baan ka aqaanaa. Waxaa loo qoray dadka ajnabiga ah. Warqaddii anaga nagu soo noqotay marka warqaddii dhan ku ablikaareynayo oo ayagu waxay qoreen dowlad baarlamaankeedu afartan qolo waaweyn oo isla eg, 19, 19, 19, 19, saas u qoran, iyo qolo haafa 1.4kii.
Haye.
Warqadaasaa arka aniga.
Waana 93-dii.
Waa 93, waa hayaa, laakiin waxaan lahaa mar ay documenti noqon karto baa la keeni karaa, ma ogtahay? Gaaladu qoraalka ay helaan way raacaan, way isticmaalaan, ma si ay u isticmaalaanba.
Soomaalida hadda markay ka hadlayaan 4.5-ta waxay u saaraan shirkii soo daray u saaraan.
Anu soo dara kuma arag, laakiin dee tan ruuxeeda nimankaanu talo ay soo qoreen weeye, talo ay soo qoreen weeye.
Ma ahayn meel shir oo wax lagu heshiinayay ma ahayn.
Talo ay soo qoreen oo ajnabiga u qorayaan bay ahayd. Marka markii dambe 4.5-ta waxay looga jeeday in dalka lagu dhaqo sida hadda dowladdeenu u isticmaalaysa ma ahayn, dadka in la isugu keenay ahayd. Isu keenistan hore maadaama dadkii dareeray Oo la rabo in participationka la xoojiyo, isu keenistaas in loo adeegsaday ahayd. Laakiin waxaabad moodaaba waxaa laga dhigay wax lagama guuraana.
Sug hadda, shirkii Carta baarlamaankiisa oo ahaa awood qaybsiga siyaasadeed wuxuu ku qotomay 4.5-taasoo ma ahayn?
Ha.
Waayahay, dowladdii la dhisay ma sidaasay ahayd?
Dowladda golaha wasiirada.
Ha.
Wallaahi golaha wasiirada waa kama fogeyn, kama fogeyn, kama fogeyn, golaha wasiiraduna kama fogeyn arrintaas.
Marka sideed u leedahay marka sidii loogu talagalay maahayn? Marka maxaad ula jeedaa?
Maya dee ma in wax lagu maamulo ma ahayn. Bahasha waxay ahayd shirkii haddii mar u horreysay la isla gartay oo qaabkii baarlamaankii la dhisay, baarlamaanka haddii la dhisay inaanan ka dhigan wax maaragtay khasaba bay ahayd, wax khasaba bay ahayd inaanan ka dhigan. Marka waa arrintaasi waa dee caqabado badanna waa iska imaanayeeno. Dowladdii markay ay timid oo Xamar hadda laga yimid Carta, caqabado badan badan baa nala kulmay, oo caqabadahaas dhaqaale xumo horta waa number one.
Intaan aanan u gudbin caqabadaha, dowladdaasi la dhisay, ma xasuusan kartaa tirada golaha?
Waxaan u malaynayaa 28 miya iyo 29, tiradu intaas tirada rasmiga ma hayo, laakiin 20 adigu 30 rafli waa aan wax yar baa 29 in ahayd baan filayaa. Marka oo waxaa ku salaysnayd in qolo walba adigu intii dadka muuqaalku in la ilaasho.
Waxaa shardigu ahaa in qof aan jaamici ahayn uusan wasiir noqon. Ma dhacda arrintaas, ma la hirgeliyay?
Dadka muxuu ahaa waana la yiri arrintaas, laakiin mar haddii muxuu ahaa jaamicinimadii aadan la xaqiijin, dadku waa wada noqonayaan. Laakiin markii hore saas waana la yiri, dad badan oo aan ahayn oo noqdayna waa jiraan.
Dalkii baa timaadeen.
Dalkii baa nimid. Dalkii markaan nimid
Dowladdii oo guureysa oo baarlamaankeeda
dowladdii oo guureysa. Horta waxaan ku heshiinay markii hore, waxaa lagu heshiiyey dowladdu inaysan Xamar tegin.
Idinkoo
Haa, go'aan baa lagu gaaray, shirkaa lagu gaaray.
Jabuuti idinkoo jooga?
Anigoo Jabuuti joogna.
Ma shirweynihii baa lagu gaaray?
Shirweynihii baa lagu gaaray.
Haye.
Xarunta in dowladdu kusii shaqeysa Baydhabo.
Laakiin qoraalkeeda kuma soo bixin.
Dowladdu inay ku shaqeysaa lagu gaaray Baydhabo. Xamar ilaa ay loo diyaarinayo in dowladdu tegi karto. Intaa iyadoo la go'aamiyey yaa Cabdiqaasim wuxuu soo aaday Xamar. Ma garata? Cabdiqaasim markuu Xamar soo aadaa waxaa loo soo dhaweeyey si adigu qorshaysan oo tiro badan oo uu ku qancay. Waxaa laga soo degayey Belidogli ilaa Belidogli ilaa halkaana loo saftay. Cabdiqaasim markuu nagu soo noqday, "War mawaalintii," buu yidhi, "war dad dowladdii rabaan soo arka, war naga daaya Baydhabo." Saasaa horta Xamar lagu yimid. Niman rabay inay muxuu ahaa siriiq oo dhinac walba naga istaagaan bayna ahayd. Nimanka waroodyada qorshe ay sameeyeen bay ahayd.
Iyaga laakiin qayb kama ahayn soo dhaweyntaasi.
Qaybka dadkoodii weeye, baabuurtoodii, tiknikadoodii waxa lagu soo dhaweynaya meesha.
Ma dad ka soo go'ayba mise waa dad iyaga ay soo direen?
Waa dad ayaga ay soo direen oo ay leeyihiin ninka madaxweynaha si fiican usoo dhaweey. Cabdiqaasim markuu nagu soo noqday.
Marka waxaad leedahay soo dhaweyntaasi waxbaa ku jiray baa leedahay.
Soo dhaweyntaasaa na madaxweynahay saamaysa, ha.
Hahe.
Si fiican baa loo soo dhaweeyey madaxweynihii dee oo qanacsan oo la warda dowladdii raba. Waxaa marka saasa horta Xamar lagu yimid. Ee Baydhabaa go'aanku ahaa. Markii aan halkaan nimid.
Waa sababtana loo diidanaaba Xamar loo diidanaaba hadday ahayd soo dhaweyn la'aan, soo dhaweyntii baa muuqataa la yiri marka.
Ha, markii dadkii waa rabaan oo dadkii dowladdu waa taageerayaan yaa muuqatay mogta. Laakiin markii la yimid arrintii arrin ka duwan baa Xamar ka muuqday.
Maxaa isbedelaad is leedahay?
Waxaa waxaa isbedelay nimankii dowladda, nimankii waroodyadahaa dowladda banaanka ka ahaayeen.
Soo dhaweyn intaas la eg inta lagu soo dhaweeyey.
Arrintaasi waa xoogaa waxaad moodaa.
Wax isku dayah ma jirin mataqaanaa in nimanka odayaasha ah dowladda lagu soo daro, wax isku daya Waxaad intaad ka xasuusato.
Ya. Niyow, horta dadka anigu waxaan arkay dadka qaarkood si u fikirayaan. Haddaad adiga wiilkaaga markay xukunka noqoto, wiilkaagu inaadan meesha imaan buu jecel yahay si asagu loo qaato. Markii dad saa u fikirayaan arkay anigu, ma garata, oo golihii oo leh nimankan xaggay, nimankan in la soo dhoweeyo oo muxuu ahaa siday uga soo qayb galaan ba dowladda laga qaybgeliyo waa habboonaan lahayd. Laakiin nimankii oo ciidamadoodii haysto halkaasaan anagoo faramaran waxaan idhi dalka annagaa xukumayno. Taasi waa arrin muxuu ahaa aan xoogaa adag bay ahayd. Markii marka aan meeshaan nimid waxaa nagu dhacday ciidamo la'aan. Ciidamadu waa yaraayeen, aad bay u yaraayeen ciidamada jiray. Xoogaa ciidamo iyo waxbaan aruursanay. Cabdiqaasin meeshaan hadda lagu magacaabay buu degay. Madaxtooyadu waa naloo diiday.
Ma raadiseen?
Waa raadin, haa.
Sheekadaasi bal
Madaxtooyadu waa la raadiyey.
Yaa loo tegey?
Waxaa loo Dad baa Ina Caydiid la hadlay.
Yaa raadiyey?
Ina Caydiid shuruuddu sheegtay, Cabdiqaasim baan yaa xoogaa nagu dhaga adeegay.
Haye, maxaa shuruuddaasi maxay ahayd?
Ina Caydiid wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ha laga dhigo, wasiirka arrimaha dibadda ha laga dhigo. Wixii dayactir iyo waxaan baxshay iyo waxaasna waa ka wada hadlaynaa. Runtii Cabdiqaasim anagoo guruuba waxaan kula talinay inuu ka dhigo, laakiin wuxuu yidhi war dowladda anigii madaxweyne ka ahay, haddana nin Habargidir oo in wasiirka arrimaha dibadda ka dhigno, war xoogaa kalarkaas waa adagta. War adeero, dan baa nagu kaliftay, ka dhig. Cabdiqaasim waa ka dhiga adeeg arrintaas. Ninka kale oo meesha wax haystay.
Ii kaadi hadda, isaga madaxweynuhu ahaa, ma ogtahay?
Ha.
Dowladda waxaa la dhisaayay ra-iisul wasaarihii Cali Khaliif.
Cali Khaliif baa la siiyey.
Cali Khaliif muxuu ka qabay arrintaas?
Cali Khaliif maba aan u bandhigin anagu. Markii bahasha inta badan xagga madaxweynaha ka imaanaysa, madaxweynihii waa diiday arrintaas. Dadka markaan magaalada waxaa ugu muxuu ahaa warlordyada ugu activesanaa, ugu dhaqdhaqaaq badnaayo, ugu facility badnaa Muuse Suudi. Qoladii generaalada oo nala muxuu ahaa nala talin jiray, maalinkii dambe waxay noo keeneen fikrad odhanaysa warlordyada jiroo dhan waxaa biila Muuse Suudi. Muuse wuxuu haystaa meesha la yidhahdo Kaaraan iyo Madiina. Marka aan nimid oo Kaaraan uu Madiine soo aadahayo, waa inuu Afgooye ka soo wareegaa, ma garat? So marka nimankii warlordyada waxay yidhaahdeen Muuse haddaad la heshiin kartaan oo dowladda ku dari kartaanna ku dara, haddaydan la heshiin karinna qabta Muuse.
La taliyayaashii
Ciidamada ahaa.
Ciidamada ahaa.
Haa, labadaas yaa lagu yidhahay. Nimankan kale waa macno beelayaan. Haddii Muuse hadduu idin soo raacana waa macno beelayaan, haddaad qabataanna waa macno beelayaan.
Laakiin haddaysanina.
Muuse hadaynina. Arrintaas Cabdiqaasin baa ka dhaga adeegay. Cabdiqaasin nin aad iyo aad dhinac isagoon waxba, dad waxaa jira ayagoon qofna dhirbaaxin raba dalka inay dayaxa geeyaan mogta. Marka uu aad ba xaggaas ugu ahaa nin naxariis badan oo dagaalada muxuu ahaa intii laga gaaqsan karo. Muuse siduu u aadi markii hore aan nimid uu u aadahayay Balcad iyo uga soo wareegahayay Afgooye, markii aan joognay 45 maalmood wuxuu bilaabay inuu nambar 4 soo maro.
Oo dartiina u wareegan jiray awal.
Ha, anagu naga baqahayey, dowladdu ka baqahayey. Markii dambe nambar 4 uu soo mara. Waa hadday bac tahayna, minay bac tahayna waa bajinaynaa, minay bir tahayna waa raacaynaa. Waa runtiis, sidiiba ay noqoto. Alaa yaxal meeshii sidii loo socday waagii dambena waa tii Muuse mar la weeraray oo dagaalka la dhacay, laakiin right time ma ahayn. Right time wuxuu ahaa dagaalku markaa hore, waqtigii ku habboonaa ma ahayn. Marka waagii dambe oo meeshii muxuu ahaa Muusena uusan naga baqayn wax walbana xoogaa waxaa dhacday golihii wasiirada adugu khilaaf oo muxuu ahaa dhexdayada ah oo ra-iisul wasaaraha ku saabsan Cali Khaliif.
Khilaafkaasi muxuu ka dhashay?
Khilaafka wuxuu ka dhashay Cali Khaliif waxaa dhacday Cali xoogaa leadershipka waa looga fiicnaa, Ilahay ha u naxariistee, Ilahay ha u naxariisto. Ma ogtahay, leadershipku amrid ma ahan, waa tilmaamid yah. Marka Cali xoogaa waa kululaa qofkii. Marka arrimaha laysku qabtay waxay ahayd Cali oo maqan, Cali Khaliif oo maqan oo shir jira, yaa laba wafdi waxaa madaxweynaha kala diray. Laba wafdi. Wafdi waxaa loo diray Hiiraan, waxaa watay Cabdulaahi Gacal, ma jirin?
Ahay.
Oo caymiska tuwow jiray.
Ahay.
Ninkaas baa watay, Ilaah u naxariisto, waa dhintaan filayaa. Saasaan filaya. Cabdulaahi baa watay. Midna waxaa loo diray Kismaayo, anaa watay. Markii xoogaa aan nimid, muxuu ahaa, oo aan soo noqonnay, Cali waxaan ku heshiin weynay arrintii meeshii la tegey iyo wixii aan rabno inaan steps iyo siyaasadda aan qaadi lahayn iyo wixii waa isla keeni weyne.
Waa bishay bishaa baxaysaan?
Wallaahi bishii ma xasuusto. I don't remember. Waxaan baxnay markii golaha wasiiradu ay jireen 4 bilood. Marka muxuu ahaa, Cali markaan isla garan weynay arrintii, waxaa dhacday aduu golihii wasiirada xoogaa dhexdanadii gurubyaan kala noqon.
Maxaad isku qabateen?
Arrintaas warlordiyada iyo dee anigu hebel la macaamili maayo iyo hebel la hadli maayo iyo waxaas yuu Cali yiri. Weliba wuxuu ka carooday oo ugu weynaa, waxaa nala socday Xasan Qalaad. Xasan, marka Xasan Qalaad baan soo dirsannay inta sahaydii naga go'day. Xasan Qalaad baa xafiiska ugu tegey. Xasan Qalaad markuu xafiiska ugu tegey oo yidhi, de meeshii Kismaayaan ka imid oo warbixin baan rabaa inaan kaa siiyo. Oo yidhi, waar maadaa Kismaayo warbixin iga siinaya? Waar iga bax meesha. Cali ma ogtahay, barar buu nin fiican buu ahaa, laakiin weakness aadamiga o dhan waa leeyahay. In calaa ayi xaal, xoogaa golaha wasiirada arrintii waa ku kala qaybsanay. Qaybsankanagii wuxuu ahaa mid xoogaa muddo jiray. Markii dambe oo aan kala qaybsanay oo Cali Khaliif lagu kacay, nimankii reer waqooyiga ahayoo joogay, Cismaan Kaluun iyo yaa ra-iisul wasaare soo sharaxday.
Isagoo weli wasiir
Cali Khaliif oo ra-iisul wasaaraha. Ha, ma garata? Annaga ragga marka uu kacsanaa, aad uu kacsanaa Cali Khaliif, tuuti waxaan u badnayn Daarood. Marka Cismaan Kaluun iyo marka arrintooda maqalaan, war haddii intaan ninkii cayrino nin Isaaqa la siiyo, Daarood xaggee ka gelayna? Ma garatay? Cismaan Kaluun yaan u tagnay iyo Buubaay iyo kursigan annaga nin baan ku fadhiyaa, termkiini haddii noqotana haddaad leedihiin waa heli doontaan. Niyow, ninkaas inaan meesha ka dhaqaajinaan rabnaa, laakiin inta ninkii dhaqaajino haddaad adinku timaadaan, annagii dembiilyaal baa nala ka dhigayaa, nimo naga daayey. Way naga aqbaleen. Cismaan Kaluun baa hadlay, wuxuu yidhi, arrintaas waa idinka aqbal.
Yay wateen markaasi?
Iyagaa kole nin nooma ay sheegin markaas, nin nooma ay sheegin.
Ahay.
Adi Cabdiqaasim baan u tagnay. Cali Khaliif warkii uu maqla, waa soo noqda. Markuu soo noqday warkii yuu wuxuu yidhi raggii arrinta waday, ragga anaga arrinta waday, yuu yidhi, golaha wasiirada waa cayrinayaa buu yidhi. Cabdiqaasim buu u sheegay. Cabdiqaasim wuxuu ku yidhi, nimankaas waa cayrinayaa. Cabdiqaasim marka anaga oo wuu noo yeera, Salaad Cismaan Roblan ilaah noo soo diray. Markuu noo yeeran u nimid, wuxuu yidhi Cabdiqaasim, aniga ninkii saasuu yidhi, haddii wasiirkiinii hadduu cayrinahayo, waxaan rabaa buu yidhi, waxaad isku haysaan ha gelinina internetka. Anaa waxaan ku yidhi, wareedhe, annaga ra-iisul wasaarahana xukuma, wasiir madaxweyne, ra-iisul wasaarihina xukumayna waa kuu yimid oo waa na cayrinahayaa. Marka intuusan na cayrin, waxaa nala ku cayriyey ummadda waa u sheegaynaa. Hal mid baan kaaga yeeli karnaa arrinta, inaad garansiyana siiso. Si garansiya idin siinaya aan la cayrin. Ma garato? Ninkii waa imaanaya. Wallaahi markaan ka soo baxno u yimid isagoo nin walba nin inuu ku bedelo rabo.
Cali Khaliif, Cabdiqaasim wuxuu yidhi, "Ukaadi arrintan, ukaadi arrintan." Arrintu mudday socotay. Cabdiqaasim intuu waxaan ku heshiinay inuu dad nagu daro, niman hal dhinac u badan yaan ahayn, inuu dad nagu daro. Intuusan dadka nagu darin baa waxaan nidhi aan ka wada hadalno yaan madaxweynaha, ra'iisul wasaarihii, ra'iisul wasaare cayrinayna, ra'iisul wasaare waa inaan keennaa. Ya waxaan ku heshiinay Cabdullahi Yusuf inaan keenno.
Laftirkiisa.
Laftirkiisa ra'iisul wasaare ka dhigno.
Haye.
Cabdullaahi markaas wuxuu joogaa Garow, wuu haystaa fadhigiisa wuxuu yahay. Waxaan ku shiraa Saxafi, kor baan fuullaa, waa baqaynaa, waa la baqayaa. Marka kor baan markaan teleefanada dirsanaya iyo fuullaa. Cabdiqaasim markii dambe Cabdiqaasim baan u tagnay, waxaan nidhi, "Cabdiqaasim, anagu cid baan u badannahay gaare, rag nagu dar, rag nagu dar." Cumar Xaashi nagu dar, Allah u naxariisto. Cumar Xaashi fikraddii aan wadanay wuu nala qaata in Cabdullaahi Yuusuf aan keenno, nin wax haystaa wax lagu darsadaa baan nidhi. Haddii Cabdullaahi aan keenno, dadkaanna askarigaa la macaamil yaqaana. Puntlandina marka la magacaababa Puntland meel dowladdu ka talisay noqonaysa. Cumar waa nagu raaca. Calaa ayi xaal, iyadoo arrintii sidaas tahay, Cabdiqaasim markaan u geynay si aan reaction aanan filayn ii sameeyey, aad uga naxay, aad uga naxay, aad buu u naxay, waa tasbiixsada. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waasha mar waxaan reedhe, war dadkan nin waxa horta nin wax haysta nin aan ahayn wax ku dirsan maysid, nin faramaran ha qaadan. Dadkaana ninkaas waa kaa xigsanaya, si see ula shaqaynaya. Heshiis baa idin kala qoraynaa, heshiis baa laidin kala qorayaa. Warqadaas hadda qodobada aan ku heshiino waad noo saxiixaysaa, asagaan ka soo saxiixaynaa, markaa kabacda yaad magacaabaysaa. Cabdiqaasim arrintii waa soo dhoweeyey, bal meeshaad ka gashaan baan ka gelayaa buu yiri. Oo garanaya ereygaas isticmaalay buu yiri, meeshaad ka gashaan baan ka gelayaa. Okay, marka Cabdullaahi baan la hadalna marka.
Telefoon.
Telefonkiisaa nooga keena, waa la hadal. Adigu waa kala kafkaftamayo, waa la kaftamayo. Waxaan nidhi, Cabdiqaasim, Cabdullaahi ow, Soomaaliya haddaad inaad badbaadiso usoo dagaalamaysay, kursigii aad ku badbaadin lahayd baan ku fariisanaynaa. War anugu ina Salaad Boy lama shaqayn karuu yiri, ereygaasuu isticmaalay, ma garatay? Macna male, waxbaa laydin kala qorahayaa. Soomaaliya badbaaday rabtaa maanta. Marka intaa maraynaa loo yimid, wuxuu yidhi, "Igu soo noqda." Habeenkii dambaan ku la hadalma Cumar Xaashi iyo annaga iyo la hadal. Bas wixii la kala qorhayay iyo wixii baan kusoo diyaarinaynaa baan nidhi, qofna qofna waa soo diraynaa. Waayahay buu yidhi. Isagoo intaas naga yeelay baa yuu waa dambe 3 beri kabacdi yuu telefon soo waca. Wuxuuna yidhi, "Wareedhe, cidna ha soo dirina. Takhtarkii beerka yaan waxaan aadahayaa 3 asbuuc kabacdi. Marka saddex nin oo idinka idin kamida aan ku kulanno," qoraalkii wadaa meesha la yidhaahdo Abu Dhabi. Annagoo saas arrintu noo
Isbitaalka wuxuu ka gelayay Abu Dhabi?
May.
Mise markuu Wuu sii socdaa markaas.
Ingiriisku aadiyaa. Wuu sii socdaa, haa. Marka annagoo saas ku ballannay yaa ninkii inqilaabkii ku dhacay waagii Garowe laga soo cayrin jiray. Halka arrintaasuna halkaas inooga bariiqata, ma garat?
Adinka iyo madaxweynihiinna waad isku raacdeen in Cabdulaahi loo magacaabo jagadii ra-iisul wasaaraha.
Madaxweynuhu annaga hadalkanagaa la cuslaaday, laakiin shaki baa uga jiray, laakiin waxaan tusnay qof walba wakti buu ku habboon yahay.
Cabdullaahi waa waqtigiisii baad
Cabdullaahi waktigiisii weeye, ma garata? Marka wuu naga yeela.
Meeshaad ka gashaan baan geli buu yiri.
Yani Waxaa yaab leh in Cabdullaahi uu idinka yeelay maartay.
Cabdullahina waa naga yeela. Marxaashi baa na cusleeyey. Marxaashi Cabdullahi saaxiib bay ahaan jireen. Marka arrintaas halkaasay nooga burburta.
Maxaad is leedahay waa ka soo bixi lahaayeen hadduu Cabdullahi hadduu ra'iisul wasaare noqon
Waxaa ka soo bixi lahaa waxaa ka soo bixi lahaa waktiga saxa ah iyo qofka saxa ah waa inaad isla heshaa. Qof walba waktigu, qofku wakti kasta kuma fiicna, wakti baa qof walba ku fiican yahay. Wakti hadda sooma joogno, hadda sooma joogno. Ummadda dadka Soomaalida waxay dhahaan hebel waa dictator, ma fahmaan, waxaysa fahamsanayn. Dictatorku wuxuu ka mid yahay qaababka hogaamintu ka mid yahay, styliska qaababka hogaamintu ka mid yahay dictator, democracy, consultative, waxaas oo dhan. Marka waxaa lagu leeyahay tool baa lagaaga, toolkaas mid walba markuu ku habboon yahay isticmaal. Hogaamintaa ku dhahaysaa.
Marka laakiin arrinta hadda aad nala wadaagayso waa arrin aad muhiim u ah taariikhiyan.
Ma garatay? Aniga waxaan leeyahay haddaan waagaas ay noo suurtoobi lahayd, waa soo gaaban lahayd burburku, arrinta burburku waa noo soo gaaban lahayd. Number one, marka Cabdullaahi la magacaabo, Puntland oo dhan dowladda Soomaaliyeed baa ayaa u noqon lahayd degaan. Cabdullaahi askarta waxaan dhacday, askartii baan damacnay inaan tirirno lacagta mushaarka loo ka qaadan jiray, mushaarka askartiina loo ka qaadan jiray baan damacnay inaan tirirno. Guddi baa la qabta. Guddigii la qabtay markii askartii aan subaxii u tagno, waxaan ogaanay inta aan xerada ugu tagnay, markaan inta ka soo baxno xeradii kale inaan aadna rabno, kuwii baa nooga hor, intii baa nooga safahay. Markii dambaan dareenna, markaasaan waxaan nidhi intaa xeryuhu yihiin mid walba guddi isku saacadaha haddaan loo dirayn naga daaya wax. Marka qofku meeshuu ku habboon yahay loo isticmaalaa fiican. Waxaa aan is leeyahay sideedaba markii horena nimanka warloodyada haddaad rabto dalka inaad dejiso oo dagaalka ka dhammayso, inaa iyaga ruuxoodii aan laga dhigin niman duurjooga ila soo dhaweeyey ahayd. Arrintaasna waxaad moodaa inay nagoo
Marka nasiib darro dagaalkaasaa dhacay oo qorshihiina burburiyey.
Qorshahanagii waa burburay. Markaas waxaa la magacaabay ninka la yiraahdo muxuu ahaa, waxaa la magacaabay aan filaya Xasan Abshir Soomaali yaa ku xigay. Xasan Abshir wasiir ku-xigeenkaygii baan sii ahaa qorsheynta. Xasan marka la magaca sidaas ku waday, waxaa jirtay shirka lagu qabanayo Nairobi oo Mbagathi, waxaa go'aamiyey IGAD.
Isig marka Xasan Abshir hadduu meeshii uu qabtay oo uu ka noqday ra-iisul wasaare ka noqday, arrintii Cabdullaahi markay dhammaatay, Cabdullaahi uu xukunka ku soo noqday, maxaa meesha looga sii wadi waayey?
Arrintii Cabdullaahi xoogaa way dheeraatay. Meeshiina siduu gobol oo laga wada ogol yahay u haystay uma haysto, waa laga soo horjeedayo nin dagaal ku jira weeye. Nin dagaal ku jira inaad magacaabato oo laga fiican yahay, laakiin markii hore nin meeshii oo dhan laga ogol yahay buu ahaa. Cabdullaahi wuxuu usoo cararay Garowe, waa laga soo cayshay, Gaalkacyo yimid mogta fadhiga ka dhigta. Marka taas waxba culays anagu miisaankaan rabnay markaas ma laha ninkii. Markii la sameeyey SRRC da, qoladan IGAD go'aan bay gaareen. Waxay go'aan ku gaareen dowladda ku meel gaarka ah iyo qoladan SRRC in meel la isugu keeno si ay u dhisaan dowlad wadaaga. Waxay IGAD go'aamisay Khartuum in shirka lagu qabto. Golaha niga wasiirada waa ka shirar arrinta. Markaan ka shiray waxaan niri Khartuum Itoobiya nagama celin karto, Itoobiya na liqaysa, shirka Khartuum aan ka wareejinay ee golaha naga wasiirada go'aamin.
Khartuum laftirkeeda.
Aan ka wareejino Kenya, iyadoo danbay naga leedahay, Nairobi aan geyno. Horta shirku saas ahaa, Nairobi lagu keena. Wuxuu ahaa 4 toddobaad inuu socdo. Shirka labada sano socday 4 toddobaad baa yuu ahaa markii hore. Markii shirkii la yimid waxaa la furfuray xargihii aan Jabuuti kusoo xiroo dhan baa dib loo furfuray.
Waa markaad tagteen Eldoret.
Ha, ma ahayn annaga waxaa noo qoraa axdiga muxuu ahaa ismaamul goboleedyada, gobolku inuu ismaamulo axdigaa noo qoraa oo muddo aan hal sano iyo 2 sano iyo ku soconno.
Waxaan marka filaynay inta laysu yimaado oo wax la isku soo dhowaado, dowlad wadaaga in la dhiso. Etoobiya timid. Etoobiya anagu shirka waxaan u dirsanay wafdi ay hogaaminayaan guddoomiyaha baarlamaanka Cabdalla Dero Isaaq iyo Xasan Abshir. Shirkiina Eldoret waa ka yimid oo Nairobi yimid.
Yaa Yaa u diray?
Dowladda Cabdiqaasim.
Ma golaha wasiirada go-aan ku gaaray, ma baarlamaanka go-aan ku gaaray? Xaggee ahayd go-aankaasi meesha lagu Madaxweyne.
Madaxweynaha diray. Madaxweynaha diray. Markii ay tageen oo meeshii tageen, waxaan ka xumahay, waxaan khalday, intaan Cabdiqaasim iyo la dirin wafdi Cabdi, intaan la dirin Xasan Abshir iyo wafdi Cabdiqaasim wata, madaxweyne Cabdiqaasim oo anigu xubin ka ahaa baa Nairobi tegey.
Nairobi tegay oo Moi la kulmay.
Oo Moy la kulmay. Moy waxaan ka codsanay shirka annagu Kharduum u aadi mayno, shirka inuu noo martigeliyo. Si cad buu nooga yeela.
Idinka waxay ahayd in lagu noqdo Khartuum lagu noqdo.
Haa.
Marka kii waxaad tirahdeen maye, waxaan Ma aadayno.
Kharduum ma aadayno. Kharduumba shirka laga furi maayo, shirka waxaan rabnaa inaad noo martigeliso. Arab Moy wuu yeelay.
Khartuum waa shirka uu Zakariya wasiirka warfaafinta uu ka qayb geli doono.
Haa, marka Xasan Abshir iyo markaan diray iyo markii shirkii lasoo wareejiyey waxa oo Kenya laga furay, waxaan diray Cabdulla Derow iyo Xasan oo ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ah.
Yaa kaloo weheliyey wafdi ahaan?
Ma xubnaha la socday, saddex nin oo kalaa la socotay, laakiin hadda magacyadooda.
Macnaha wafdi kooban baa dirteen.
Haa, wafdi kooban baan diray. Waxaa ayaan darra ah, wafdigii markuu naga maqnaa 17 beri waa naga goosta. Wuxuu nooga goostay 17 beri wafdigii oo qoladan Ethiopiaanku dad dhib badan bay ahaayeen. Waxaan warar baa meesha nooga imaanayo, waa shirka dad kalena waa noo soo warramayaan, moogtahay. Marka rag baa waxaa naloo keenay muxuu ahaa qoladan inaysan sidii la rabay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarihii positionkoodii inaysan lahayn. Waa u yeera, waxaan idhi wada tashi noogu imaada. Waa diideen, labaduba waa diideen. Markaasaan aragnay inaan kala jabnay. Marka dowladdu waa kala jabtay. Markii dambena waxay noqotay markii hadday imaan waayeen oo shirkii socdo in Cabdiqaasim iyo anagoo aan meeshii loo wada tago.
Laakiin muddaa u dhexaysay intaa Tegisiina iyo
Muddaa u dhexaysay. Muddaa u dhexaysay, laakiin saasaa horta nala ku liqa, waa nala liqa.
Maxaad is leedahay way bedeleen labadii hogaamiye aada dirsateen?
Annagu runtii wax bedelay kolley waxaa aad iyo aad anagu aaminsanahay waxa wax bedelay waa qoladan Ethiopiaanka ah oo arrinta aad iyo aad u farageliyey oo dastuurka in la qoro qolada keentay weeye. Anagu dastuur in la qoro shirka uma aanan imaan, magarata. Marka qoladii Ethiopiaanka ah oo aad arrintii usoo farageliyey, adugu sidaasay ku qanceen inay anagu markaan dhahaynay noo imaada, qorshe anagu wuxuu ahaa in la tashado. Haddii aanu aragno shirkii dee inuu wadadii loo rabay waddo aan ahayn gaareen, go-aan in laga qaataa la rabay. Haddii ku yidhahdeen haddaysan imaanayn, maxaa dhihi marka? Waad kala jabto marka.
Ma dhici kartaa in ay wax saluugsanaayeen dowladdiina iyo dhexdeeda sidii wax loo maamulayay, oo markay meesha tageen ay laba waxyaabood ba isku darsadeen, inay u arkeen dowladdaasi dowlad socon karta inayn ahayn, ay u baahan tahay meel hor leh in laga
Wallaahi horta dowladdu dee hadday soconaysa iyo haddaysan soconayn ba iyagaa horta madax u ahaa. Laakiin waxaa dhici karta qoladan Ethiopiaanku waa dad xoogaa aada noo yaqaana. Marka dadka dab holac baa meel looga shidahayaa, meeluu ka shidan yahay inaadan garan karin. Marka adigu way ku qanceen. Marka saas markii inaan kala jabnay la arkay, markaasaanu aadnay muxuu ahaa gidigano Nairobi.
Ahay. Marka idinka waxaad ku biiri doontaan marka shirka loo soo wareejiyo Mbagathi la keeno.
Haa.
Ayaad tegi doontaan.
May, markiiba waa tagnay markiiba soo wareejiyey.
Eldoret ma idin tegin baan ka wadaa.
Eldoret maan la tegin.
Mbagathi baad kala qabsateen. Wafdigiina inteebu la ekaad?
Waa badnayn dee xukuumadda dowladda o dhan oo guuraysaa timid.
Aad tagtay.
Haa.
Marka
Macal madaxweynihii.
Madaxweynihii iyo wasiiradii qaar iyo Ilaa tira ahaan inteed gaarayseen markaas?
Giddi waa nimi. Ilaa dad adigu baarlamaanka haddaan na tirin, baarlamaankan haddii la tiriyo 100 iyo xoogaa baan noqonaynaa. Baarlamaanka o dhan baa lasoo baarlamaanka haddaan na tirin waxaan noqonaynaa 70-ey. Dad badan baan ahayn oo meelo badan baan kala degnay. Marka
Maxaad kala kulanteen marka idinkoo dowladdii ahoo meesha aad tagteen, meeshiina ay joogaan dad idinka idinka tirsan oo dowladnimadii sheeganaya, sidee laidiin dhexdhexaadiyey?
Wallaahi muxuu ahaa Cabdiqaasin iyo muxuu ahaa Cabdulla Derow iyo Xasan Abshir waa is arkeen, laakiin haddee kuma aanan qancin. Annagu hadda waxaan qancin karay ma ahayn.
Adiga Goobjoog miyaad ahayd shirkaasi?
Maya, shirka goobjoogka baan ahayn.
Iyaga si gooni Saddexdoodaa wada kulmay.
Ayagaa wada kulmay. Haa, dee nimankii wax cusub uma sheegin ninkii. Annagoo dhan bayna na soo rareen oo dowladdii mar hadday kasoo guurtay caasimaddii waa nala ka raayay. Marka arrintaasi dee nin walba markaas wuxuu aaday, nin walba ciddiisii buu aaday, magarad. Arrintaasi waxay ahayd dib u dhac weyn bay ahayd, dib u dhac weyn bay ahayd. Muxuu ahaa laba waxyaabood dib u dhaca, matalan hore oo nagu dhacay, haddana waxaa nooga sii darayd markii ciidamada Itoobiya iyo annaga hadda waxaan nahay dalalkii keliya oo ciidamada dariska axdiyada caalamiga ah ma ogola ciidamada dariska inay ka qayb galaan howlgal dal daris ah. Bakistan oo intaad aragto ciidan leh, Afghanistan kama qayb gelin. Markii dalku danaha caalamku raadinayo ah inuu waxaaga wax kaala qabto, dan ka duwan baa dalku leeyahay dariskahay. Marka arrimahaasi dalalka dariska ah waxaad moodaa in muxuu ahaa khalad nala ku sameeyey, annaguna aan aqbalay inay yihiin.
Haddaad dib u xusuusato baarlamaankii cusbaaye meesha laga sameeyey wuu ka tiro badnaa kii, maxaan ku dhahdaa, Carta wuu ka tiro badnaa. Waxuu dad baa lagu daray, 275 baa la gaarsiiyey. 275-taasi imisa ah xildhibaanadii Carta oo mar labaad ku soo noqday?
Baarlamaanka saddex meelood markii loo dhigo laba waa cusbayd, laba cusbayd, saddex meelood meel baan ka noqon meelahaas. In badan waa la bedelay, waa la bedelay oo in badan. Marka waxa weeye markaas dambe oo dee meeshii baarlamaankii iyo wixii la xireen oo lasoo noqdayna, runtii waxaad moodeysay Soomaaliya marar badan waddada dowladnimada iyo meeshay ku gaari lahayd inaysan cagta la helayn, oo dana isdiidan oo tiro badan baa jira. Marka waxa weeye annagu waxaan islahayn haddii mar Soomaalidu madaxweyne hesho, dowlad iska hesho, waxaa weeye cadowgaagu markuu kaa hor abaabulan yahay cududaadu ma muuqanayso, cududaadu ma muuqanayso. Marka annagu ilaa haddaan aaminsanahay dowladaha deriska ah ku jirista ay ku jiraan dalka ma fiicna.
Waxaa yaab lahayd Muuqaalkii caanka noqday wuxuu ahaa idinkoo kuraas isla dhacaya, baarlamaankii oo shir ku qabsaday Nairobi ku qabsaday, kuraas isla dhacaya.
Waxaa laga dirirayay.
Waxaa laga dooda taagneydna waxay ahayd doodii ciidanka safka hore inay ku jiraan in kale.
Etoobiya
Haddii marka baarlamaankaasi uu ahaa baarlamaan Itoobiyaanka iyo inta, maxaan ku raacsan ay gacantooda kusoo qorteen, maxaa keenayba doodba inay meesha ka dhalato? Soo ma ahayn ra'yigaas in horeyba baarlamaankaas inuu ka qaato, soo ma ahayn?
Maya, dee saddex baarlamaanka ugu yaraan Saddex meelood meel baa ka soo horjeeday.
Sida la filayay saas.
Waa khasab in laga doodo, waa khasab in laga doodo, cid diidi kartaa ma leh.
Cid idin soo raacday ma jirtay markii dadkii labadii kale daloola?
Dad xataa waxaa jira oo qoladii kale ay wateen oo arrinta ah dowladaha deriska in laga daayo qabay, laakiin haddana dadku qaar badan oo moogtahay way iska gabanayaan ra'yigooda markay keligood yihiin waa kuu sheegayaan. Markay keligood
Anigu de waxaan xusuustaa dad xildhibaano oo lagu tirinayay dhinacaas lagu tirinayay oo dadkii diidanaa ka mid ahaa maarta.
Habe waa jirtaa, laakiin mid haddaan taa ku khaldannay oo muxuu ahaa aanu dalalka deriska keennay, weli mid baan ku khaldanna weli.
Ciidanka haddii dalalka deriska lagugu khasbo, adigu waa inaad samaysaa action ama reaction oo falcelin aada isaga yaraynayso khatarta. Falcelintuna waxaa weeye inaad tiraahdo dalalka ka howlgala meelaan xuduud ana kala lahayn. Fiiri hadda ciidanka Kenya oo noo jooga tiradiisa ma naqaan, sababtoo ah waa habeen habeen iyo harba waa sii socdaan, laakiin ciidanka Jabuuti waa taqaanaa tiradiisa. Marka inaad geyso meel iyo ciidanka in la kala bedelo, oo ciidanku haddaadan kala bedelin, kuwaa waxay ku hawlan yihiin hawshii ay u yimaadeen hawlaan ahayn. Marka qoladan UN kuna sidii la rabay ugama shaqaysin ciidanka, annakuna ma anan annakaana laka rabaa spaceka inaan sheegno dal hebel halkaa ha tago, dal hebel halkaa ha tago. Annaga xaq baan u leenahay waxyaabahaas oo dhan maana samayn.
Waaya, 25 sanaa ka soo wareegatay, bal dib u qiimee shirkii Carta iyo wixii ka soo baxay.
Shirkii Carta wuxuu ahaa asaas fiican oo aan is leeyahay dadka in la isu keenaaba wax weyn ahayd, isu keenistaa wax weyn ahayd, laakiin fulintii iyo wixii ayaa sidii la rabay aan noogu fulin. Dowladihii marka ka dambeeyey waxaa weeye waxaad moodaa in tillaabooyinkii loo baahnaa aysan sidii la rabay u qaadin, faragelino badanna ay jiraan, caqabado badan oo dabiiciyana ay jiraan, waxaas oo dhanna waa jiraan. Marka dadka Soomaalida baa waxaa laga rabaa, annaga markaan dhiganayno iskoolaadka, markaan dhiganayno, ardada waa isu faani jirtay. Marka qolaa waxay leedahay annaga waxaan nahay 100 milyan, tirada waa la isku faanaa mogtahay. Madax wuxuu leeyahay annaga batrool baa intaasoo batrool aan soo saaraa. Aananta Soomaaliya maxaa sheegan? Waxaan dhihi jirin, we Somalis, we are the only nation state in Africa, qabiilka keliya oo dowladahana. Waxaa lagu sheegayo reer hebel iyo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo waa clans, jilibyo weeye. One tribe baana, Masai baan lamidna, Masai baan lamidna. Marka wax lagu faano weeye, haddana wax dhib badan weeye. Leader, hogaamiyuhu marka uu qaadanayo go'aanada wuxuu fiiriyaa mujtamaciisa, wuxuu qiyaasaa inta diidi doonta iyo inta raaci doonta uu qiyaasaa. Mujtamaca adduunka waa mujtamac kala duwan iyo mujtamac isleh, homogeneous iyo heterogeneous. Anigu homogeneous ana, mujtamac isleh. Kenya iyo Ethiopiana waa heterogeneous, mujtamac kala duwan. Leaderka marka markuu go'aanka qaadanayo waxaa u fudud mujtamaca kala duwan go'aan qaadashadiisa, sababtoo ah haddii kuwa gaaladahu diidaan, kuwa islaamkaa raacaya, ma garat? Laakiin annaga hal faroo saas la yiri waana hal qolo waxay dhibsatay, waa dhib bay wada dareemayaan. Marka saad wax ummadaasoo kale u hogaamisana ma fududa. Annaga marka tallaabooyin waa la qaaday, hadda waa luudaynaa, waa luudaynaa, laakiin dowladda waxaa laga rabaa hogaaminteenna, dowlad dhisiddu waa inay criteria leedahay. Criteria ma lahan dowladda sida loo dhisayo.
Shirkii Mbagathi ma soo gashay? Baarlamaankii Mbagathi ma soo gashay?
Maya.
Kamaada soo gelin?
Ma soo gelin, maya, ma soo gelin, ma soo gelin, laakiin waa joogay, waa joogay, Soomaaliyaan joogay. Muxuu ahaa, aniga waxaan qabaa weli dowladda Soomaaliya hal baa ii fiican inay fiiriso. Waxaa jirta adduunka markii xukunka xoog lagu bedelo, xukunka waa la darsaa. Sidii adduunkana dadku waxay u kala qaybsamaan labo society, rural iyo urban. Washington haddaad ka baxdo, kilomitr markaad ka baxdo, dadkii waxaad goraysaa reer miyi loo yaqaano.
Reer miyiga ahaa.
Ha, marka waxaa la rabaa haddii xukunka xoog lagu bedelo in la darso labada bulsho qolaba doorka tirada involved ku ahayd oo iyadu kusoo gashay. Haddii reer magaalku uu tirada 60% ama 57% uu reer magaalku ku arrinta gacanta ku lahaa, Waxaa la dhahaa dulduleeluu leeyahay, dulduleelada ha la daboolo isbeddelka. Haddii reer miyigu 55% ama 60% ku yeesho, dowladda waxaa la farayaa inaysan waddo dhisin, garoomo dhisin, guryo dhisin. Hal wax baa loo tilmaamaya, waxaa la yidhahda dhalan rogga bulshada, social transformation. Sababtoo ah qofkan sarta iyo qofka ku jira isma lahan. Dowladda waxaa la rabaa in isla haysiiso. Hadda waxyaabaha khaladka ugu weyn oon la tillaabsan la'nahay oo dad waxaysan ahayn baad ugu caraysanta waa reer baadiyihii. 75% dadka magaalooyinka Soomaaliya jooga waa reer miyigii.
Runta.
Dowladda waxaa laga rabaa inay barnaamijyada dhaqan dhalan rogga samayso. Raadiyaashan ayada ku jeedo caayahaya barnaamijyo sanawi la siiyo. Wiilka mootada wata waxaa la rabaa kaale galaas galkaa yeeli maayo, reer buu biilayaa. Waxaa la rabaa isagoo socda shan barnaamijoo wadda marisa inuu dhegeysto. Haddii qof la maro oo gaariga kaa horeeya uu maro, maxaad samaynaysaa? Waa in la baraa. Qofkii la carar gaariga taargadiisina qor. Laakiin lama samayn. Waxyaabaha dadka Soomaalidu hadda ku dhahaan, dadka Soomaalidu waxay ku dhigtaan sumadda ishkinka geela iyo looda. Markaasa waxaa la dhahaa waa geeli ree hebel iyo waa loodii ree hebel. Ereyga ah magaalo hebel waxaa leh reer hebel ya waxay muujinaysaa magaalada dadka joogaa inaysan reer magaalkii ahayn. Dowladdaa laga rabaa inay waxaas waxa anagu waa in waxaa la yidhi riyadu waa fiicanta, laakiin xaqiiqadaa ka fiican. Xaqiiqada inay dowladdu wajahdo, dadkaa la dhalan rogo, tartiib aan u soconno, dibna aan loo noqon.
Insha Allah. Waxaan barnaamijkeena ugu talagalnay inaanu ku tacliimino dhalinyarada Soomaaliyeed taariikhdooda ay wax ka bartaan, dadka xogogaalka ahana waraysiga aan la yeelanayno waa waraysi la rabo inay iyaga ka faa'iidaystaan.
Si fiican.
Maxaa dardaaran ood usoo jeedin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed?
Dardaarankaan usoo jeedinayaa dhalinyarada Soomaalida iyo dadka Soomaalidaba waxaa weeye, dadka Soomaalida waxaan leeyahay, dadku dhacdooyinka dhacdo kasta waxay leedahay wanaag iyo xumaan. Haddaad rabto inaad kortona, dhacdada labadeeda dhinacba waa la akhriyaa, laakiin markaad guulaysato sacab ha ku daahin. Inta ay guuldarradu kugu soo jirto waa inaad fiirisaa. Midda kale, waxaad shalay khaladkaad shalay gashay inaad ka kortaa la rabaa, inaad ka kortaa la rabaa. Soomaaliya waxaan leeyahay, sida hadda aan ku soconno si annaga waxay noqonaysaa naga reebaysa asaageen. Asaageen waa dowladaha gobolka. Dowladnimadu anigu waxaan leeyahay dowlad waa qof qaanuuneed. Laba qof baa jira, physical qof qaanuun, qof shakhsi ah oo la dhalay oo laba qof iska dhaleen, iyo qof qaanuun ku sameeyo. Dowladdu waa qof qaanuuneed. Waxaana la dhahay waalidkiin adeeca. Dowladdu waxaa laga rabaa horta sharciga ay dhigato inay adeecdo, criteriana in la sameeyo. War dalkan dadkii hogaamin lahaa waad heli kartaa haddaad si fiican u baarto. Aniga Cabdishiraa, haddaad xataa jeceshahay ood aragto in laygaga fiican yahay, hay qaadan dad saxa, boos saxa. Taas horta waa Soomaalida waa ku leeyahay. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyarada Soomaalida waxaan leeyahay, annagu dalka aan leenahay adduunku waa yaqaanaa, lakiin anagu ma naqaano. Adduunku waa yaqaanaa. Waxaa weeye dhalinyaradu in ay aabbahood iyo adeerkood iyo abtigood iyo ayeydood iyo hooyadood waxa fiican inay uga daydaan wey, wixii xunna ay gartaan. Haddaad aabbaha iyo adeerkaa iyo ka aqoon badan tahay, haddaad aabbaha iyo adeerkaa ka aqoon badan tahay, dee waxbaad soo kordhinaysaa ee dhinaca fiican aad ha dhaxlin dhibaato. Dhaxlidda dhibaatada waxaa weeye markaad waxaan sax ahayn aad wax saxa u aragto, waa dhibaatadii oo aad sii dheeraynayso. Dhalinyarada waxaan leeyahay, Soomaaliya adduunka Adduunku, annagu dalkeena ma naqaan, laakiin adduunku waa yaqaanaa. Dal adduunka buqcadda ugu fiican baa lagu tilmaamaa Soomaaliya. Waxaan dhallinyaradu mustaqbalkooda inay u arkaan badahan iyo waxaan ay ku ordahayaanna ay ka joogsadaan. Dowladduna waxaa la rabaa dowlad dalkeeda, war dadka haddaadan wax u abuurin oo shaqaalaysiin, aday kugu mashquulayaan. Dowladda waxaa laga rabaa qorshe ka fiican midka hadda ay hayso. Waa ka baxa.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa wareysigii aan la lahayn Danjire Cabdi Shire oo aan ka wareysanaynay arrimihii Carta iyo shirarkii ka dambeeyey oo uu ugu horreeyey shirkii Embagati. Waxaan rajaynaynaa in wax badan aan ka faa'iidaysanay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Inta aanu ku kulmi doonno barnaamij kale oo taxanaheena Carta ku saabsan, nabadgelyo. Okay, good, maasha Allah, it was an excellent.